Youth Organization waxay naga guddoontaa dhirtan oo aanu ugu talagalnay in lagu beero beerta Khaatumo ee Taleex, beerta xorriyadda. Dhirtan oo ka kooban 26 geed oo 6 geed ay ka socoto iskoolka Muuse Yuusuf. Ku talagalkooduna uu ahaa iyo siday noogu soo ballamiyeen ay ahayd ardaydii laga xirxiray iyo maamulihii dugsiga oo dhaawacmay soona caafimaaday, caafimaadkiisa aanu soo gudbinaynay inay soo dhiibeen. 20-ka geedna ay ka socoto ururkaas SYO. Naga guddoon, madaxweyne.
Waa mahadsantihiin SYO. Waxaan ka mahad celinaynaa deeqdan qaaliga ah oo dhirta ah aada ugu deeqdeen in lagu beero beertii xorriyadda Khaatumo Taleex, iyadoo oo aada ugu deeqdeen idinkoo ku xusaya maamulihii iskuulka mudane iskuulka Muuse Yuusuf, mudane Cabdilaahi, dhaawiciisii oo uu ka soo roonaaday iyo tacadigii ardaydu ay la kulantayba. Waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay, waanu idiin hambalyeynaynaa ka urur ahaan iyo ardayda iskuulka Muuse Yuusuf ahaanba. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin SYO iyo dugsiga Muuse Yuusuf. Waa idinka guddoonnay hadiyaddan qaaliga ah. Runtii macno badan bay xambaarsan tahay. Innagu dhirta maxay ahatay uma naqaano macnaha ay leedahay, waayo waa gubnaa. Kuwa hadda meel walba ka gooyo xaalufiyey baanu la kulannay. Ummadda Ilaahay adduunku dhirtu waxa ugu qaalisan wey noolaha, waa hadhsadaa, waa la manaafacaadsadaa, hadeeba kuu roon yahay. Waxaa ku nool waxyaaba badan oo inaan arkay. Dhirta horta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay dhirta dhaqaalayso oo sidaas macnaha ay leedahay ay fahmaan. Sida aada u keenteenna waa idinka guddoonnay. Waxaanu hambalyo u diraynaa iyo duco macallinka dhaawacmay oo Cabdilaahi Axmed Faarax. Ilaahay caafimaad baanu uga rajaynaynaa degdega. Waxaanu u sheegaynaa kuwa xaqdarrada ku socda oo ardayda xidhxidhaya oo macallimiinta laynaya oo kuwa maxay tahay dumarka igadhka ah oo carruurtoodiina ay Laascaanood joogto, iyagiina Mandheero iyo Burco ku xidhxidhan, kuwa dacadigaa samaynaya, waxaan u sheegaynaa waa ragna waa leeyihiin, rabbina waa leeyihiin. Annagu way joognaa meel walba, maato aan waxba geysanin way joogaan. Dabkaa aad sheegaysaan wuu huraaqi doonaa, way nagu dhow yihiin kuwa kuwaasoo kale ah oo maato ah. Waanu diidaynaa inaanu sidiinaas fawaacilka waxashnimadaas samayno. Ha u bilaabina dadka oo ha tusina in kuwa aad xidhxidheen carruurtoodii iyo waalidiintoodii iyo qaraabadoodii inay yaacaan oo kuwa kuwaa lamida soo qaqabsadaan way kari karaan, laakiin annagaan ogolayn. Bani aadnimadaa diidaysa. Dabkaa aad sheegaysaana kuma koobnaanayo askarayowgan calooshadu shaqaystayaasha aad soo dirteen iyo magaalooyinka aad joogtaan kuma koobnaanayo, miyiguu geli karaa, meel walba waa tegi karaa. Waxaan leeyahay nimankaas wiilashaa dhalay ha kala baxeen oo yay kuwoodu aanay u horseedin ficilkaasoo kale. SYO, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay. Ilaahay nabadgelyo ha idin siiyo. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Kusoo dhowo gabadhii.
Abwaanadii meeday?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan waa dareen abwaan, dareenkaas oo kuley abwaankaasi maybe wuxuu ka mid yahay ururka SYO. Golaha taliska ee Khaatumo ayaa loogu talagalay. Waxaan leenahay golahayga taliskow, markii aan ku Golahayga taliskow, markii aan ku dooranay dood kuwaana geline, dalka oo xoroobiyo danta guud ka taliyow, golahayga taliskow. Deriska iyo xigaalkana kuwii aan xumaynee xanaaniya wanaagiyo xilligii la doortaba xurmo kuwii ku baaqow, golahayga taliskow. Xakamaha siyaasadeed xuurto kuwaan ku haynee xilka meerinayow, golahayga taliskow. Xero lagu nagaadiyo nolol qaaliyoo wacan kuwa noo qorsheeyee quudhsi naga badbaadshow, golahayga taliskow. Go'aankeennu wuxuu yahay guul inaan ku waarnaa geyiguna xorooba. Hablaha gumoobay inta ay gayaankood guudka ay u feedhaan guri lagu nagaadiyo gobonimo ku waaraan. Hablaha gumoobay inta ay gayaankood guudka ay u feedhaan geediga u soohaan guri lagu nagaadiyo gobonimo ku faanaan. Golahayga taliskow, waad noo dadaasheen, dowladnimaad hirgeliseen. Annaguna abaalkiin abid, annaguna abaalkiin marna ilaabi maynee, balse waxaanu leenahay aadame abaalkii marna ma gudi karayee, Allahayow idin abaal mari.
Mahadsan, mahadsan, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Haye.